Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Celafweyn ee gobolka Sanaag, waxaana ku soo dhoweeyey maamulka degmada Celafweyn, maamulka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga iyo shaqaalaha wasaaraddaasi iyo waayeelka iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Celafweyn. Madasha soo dhoweyntana waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay maamulaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee Celafweyn, Jaamac Aadan Diiriye.
Maanta waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Siciid Sulub Maxamed. Waxaanu kusoo dhaweynaa deegaanka Ceelafweyn oo maanta nabada oo nabaddii uu ka shaqeeyey ku naaloonaysa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadkii oo maanta isogol, dhulkii oo barwaaqo ah, inkastoo ay jiraan dad soo guurta ah oo deegaanka ku soo guuray oo ka yimi ilaa koonfur. Run ahaantii caafimaadka xoolaha intii muddo ahi aan joognay kor baan u soo qaadnay, wax badan waa laga shaqeeyey, wax badanna waa dhiman yihiin. Sacaadatul wasiir, xoolaha iyo dadkaas soo guurayna waxay nagu soo kordhiyeen runtii xanuunno iyo baahayaad fara badan. Taas waxaan doonaynaa, wasiir, inaad wax nagala qabato kolley.
Maayirka degmada Celafweyn, Maxamed Aadan Digaale, ayaa geestiisa madasha soo dhoweynta ka hadlay, waxaana uu wasiirka u sheegay in baahi badan oo dhanka xoolaha ahi taallo degmada Celafweyn.
Deegaankan Ceel Afweyn xukunta waa deegaan aad iyo aad iyo aad u ballaadhan, waxaana ku nool dadka xoola dhaqatada ee gobolka Sanaag ku nool 70% baa la odhan karaa degmada Ceel Afweyn ba hoos yimaadaan. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah baahiyaadka xagga xanaanada xoolaha inaad wax badan aad nagala qaban doonto. Wixii aad hore uga qabatayna aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Kolley waxaa jiray sida dee caadiyan xafiis bay leedahay, xafiiskaas meeshii stoorkii weynaa ee dawooyinka lagu kaydin lahaa ma laha. Kaasoo kale waan kaa codsan lahayn inaad ugu soo darto insha Allahu, iyo meeshii waxa weeyaan watchmanka uu seexan lahaa xafiiskiisii. Waxaa kaloo jiray, wasiir, 7 tiim oo ka shaqeeya gobolka oo Ceel Afweyn tiim ka mid ah ay lahayd. Tiimkaas Ceel Afweyn waxaan malaynaya hadda kama shaqeeyo. Tiimkaasna waxaanu kaa codsan lahayn inaad isna noo soo celiso, maadaama ay degmadu ay tahay degmada aadka u ballaadhan ee baahidu xagga xanaanada xooluhu ay ka jirto. Sidoo kale insha Allah inaad, wasiir, nagala qayb qaadato meeshii gowraca oo kale, waxa weeyaan degmadu ma laha, iyo halkii fayadhowrka caanaha midna ma laha. Labadaasna insha Allah wixii aad naga tari karto, wasiir, iyana waxay ka mid tahay codsiyada aanu ka maamul ahaan kuu soo gudbisanayno.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed.
Waa idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta diiranaa samayseen, waana Ilaahay xamdigii. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa in Ceel Afweyn oo sidaa sheegteen nabada oo aan colaadina dhexoolin, ciidanna kala ilaalinayn, oo tacabkii ay Jamhuuriyadda Somaliland ugu tala gashay ee ay gelisay ee nabadeed uu ka muuqdo inaan imaado. Ilaahay bay mahaddii tahay, waana idinku ammaanayaa odayaasha iyo waxgaradka deegaanka sida ay gacmaha isu qabsadeen ee nabadgelye iyo horumar u dhaqaaqeen. Maamulkiina cusubna waa laydinka mahadnaqayaa. Maxaan ku dhahdaa, dadka aad tidhaahdeen waa soo guurto, waa dhaqanka Soomaalida, marba halkii daaqu yahay ama biyo laga helayo in laysu guuro, ama dadka Soomaaliya ka soo guuray ha noqdeen ama gobolladeenna ha noqdeene, dadkaana waa la soo dhowaynayaa. Wasaarad ahaanna sidaynu xoolaheenna u daryeelno baynu kuwaana u daryeelaynaa, sababtoo xooluhu way sasadheeyaanoo hadday cudur qabaan cudur ka badbaadi mayno. Sida kuweenna loo daweyn baa loo daweynaya, waxbana kala hadhi mayno. Waxyaabaha ka dhiman kolley degmada, dee dhismayaal cusubna waa lagu kordhiyey, gaadiid waa laydin siiyey, maamul waa laydiin dhisay. Qorshaha wasaaradduna waxa weeye xanaano xool ahaan in degmo degmad loo gaadhsiiya caafimaadka xoolaha oo aan gobol iyo meel fog la tiigsan. Marka degmooyinka lagu bilaabay baa ka mid tihiin. Waxyaabaha idinka dhimanna insha Allah waanu ku guulaysan doonaayoo waanu ku tala jiraa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi wafdiga wasiirka iyo maamulka degmada Celafweyn kormeer ku soo sameeyeen xarunta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga ee degmada Celafweyn. Maxamed Mas-uul, wararka telefishinka caalamiga oo Cable TV, Celafweyn.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.